Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeedow, waxaan idinla qaybsanayaa farxad iyo guul iyo raynrayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhowaada, soo dhowaada jaalayaal, soo dhowaada. Al-Shabaab gacantaa lagu dhigay, dadkii dadka ku xasuuqay magaalada Muqdisho. Farxad baa dhacday, khayr baa dhacday. Soo dhowaada. Soo dhawaada kulligiin. Caawa iyo barnaamij xiiso badan iyo dowladda Soomaaliya oo gacan ku dhigtay Alqaacidadii Al-Shabaabkii soo weeraray magaalada Muqdisho kuna laayay shacabka Soomaaliyeed, kadib markii ay soo xirteen labiska ciidamada, darayska ciidamada Soomaaliya. Gacantaa lagu dhigay, gacantaa lagu dhigay. Allahu akbar, guul. Waa la qabtay Al-Shabaabkii soo weeraray magaalada Muqdisho oo shacabka ku xasuuqay. Dowladda Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee geesiyaalka ayaa gacanta ku dhigay, waa la qabtay. Soo dhawaada dhammaantiin. Intaad soo gelaysaan hal xadiid baan idiin akhrinayaa. Soo gala, intaad soo gelaysaan war baan idiin hayaa. Waa la qabtay Al-Shabaabkii dalka qaska ka waday, waa la qabtay. Soo dhawaada. Inama alacmaalu binniyaat yuu rasuulkeena alayhi salatu wasalaam. Camalka oo dhan saldhig waxa waa niyada. Niyad fiican baa laynkaga baahan yahay, niyad adayg baa laynkaga baahan yahay. Waxaan iyo wax ka daranba waa filaynay Al-Shabaab inay labiska ciidamada inta soo xirtaan shacabka laynayaan. Sir baan idiin sheegayaa. In saaxiibkayo Habargidir yaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi waagii xilligii Siyaad Barre dadkaan layn jirnay, intaan labiska dowladda soo xiranno yaan dadka shacabkaa layn jirnay si aan shacabka u kicinno. Ka warrama ilmaadareyaalo, buluusa militare koofiyadaheeda annagoo Habargidir intaan xiranno yaan shacabka layn jirnay. Bakh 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 bakh, markaasaan koofiyaddii casri dhigi jirnay. Inama alacmaalu binniyaat. Walaalayaal, waad u jeedaan ninka halkan ku jira, Cabdiraxmaan ee Xaaji, oo magacaan oo kala wato. Waad ujeedaan walaalayaal, waad ujeedaan. Fadlan report gareeya. Waxaa weeye aniga shacabkaygii balaayaa kala kaxaysatay, ciyaal suuq baa kala kaxaystay, meel walba magacaan baa lagu furtay, Cabdiraxmaan ee Xaaji Dabcasar. Hadda mid baa halkaa kusoo galay, lagu fiirsada, waa ujeedaan. Waxa weeye dadkiibaa marka jaaware lagu beeray, yacni Facebook iyo hooyadii aabbaheed baana, laakiin gaalaa ila dirirtay oo Muslim baa ila diriray oo munaafiqiin baa ila diriray oo Imaaraad baa ila diriray oo Carab baa ila dirirtay oo Sacuudi baa ila diriray. Wallahina been idiin sheegay, oo Etoobiya ila dirirtay. Hadda cunuga kan Isaaq bay u qabaan, ma aha. Waa ciyaalkii Qabri Bayax wey. Shaakir Ciise waa ciyaalkii Qabri Bayax wey, waa reer Qabri Bayax, waa ciyaalkii Uraagadu ay dhaleen wey. Isaaq bay u qabaan, maaha Isaaq, maaha, Uraagaa dhashay. Daahir Cali Sano waa munaafiq. Marka waxaa weeye sheekadan idiin wada waxaa weeye magaalada Muqdisho akhyaarta waa inaad cidiyaha ku dirirtaan nimanyow. Cidiyaha munaafiqiinta la dirira, munaafiqiinta waa inaad la dirirtaanoo si fiican inta wadaniga waa inay miskiinka alla garab istaagto oo shargarayso oo u hiliso oo xaqa codkayga meel kasta waa inuu gaaro. Maxaan isu sheegaynaa haddii kale? Soomaali weyn, Al-Shabaabkii soo xirtay labiska ciidamada Soomaaliyeed gacan bira lagu qabtay. Lacagtii laga soo diray Carabta oo taayirada lagu gubahayeyna ayadana waa fashilantay, waa la qabtay iyadiina. Lacagtii iyo wixii watay baa la hayaa. Soomaaliya waa guulaysatay, guul bayna gaartay. Kulligiina waad guulaysanaysaan. Takbiir! Wallaahi waad guulaysateen shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed oo Al-Shabaabkii labiska ciidamada inta soo xirtay shacabka laayay waa la qabtay, gacan biraa lagu qabtay. War anaa walaalahay Habargidir USC anay ii sheekeeyeen, xilligii dowladda waxaan soo xiran jirnay labiska ciidamada Soomaaliya ay dheheen. Markaasaan Howlwadaag iyo Wardhiigley iyo Axmar Jadiid iyo yacni Laba Dhagax iyo Madiina meel walba dadka ku gowrici jirin, annagoo tuutaha xiran Soomaaliya, tuutaha ciidamadii buluusa militaria. Sheekadii baa Xamar ka bilaabatay. Al-Shabaab iyo Alqushaash iyo Aljinni waljaan kulligood waxay soo xirteen labiska, dadkii bay laynayaan. Al-Shabaab waxay ku cusub maaha. Reer Muqdishow, Al-Shabaab iska dhiciya, heegan gala. Guddoomiyayaalka degmooyinku heegan ha geliyeen shacabka, shacabkii oo ha la hubeeyo, dhalada ha la fujiyo Al-Shabaabkan mooryaanta ah.
Mudaharaadka iyo fidnada abuuraya. Al-Shabaab waa laga adkaaday, waa dhammaaday xilligoodii. Waxay bilaabayaan Al-Shabaab shacab inay soo keysiiyaan. Shabaab gacan biraha lagu qabto. Shabaab waa mulxidiin weeye, waa maariqiin weeye. Shacabku ha iska dhiciyo. Muqdisho nabad bay u baahan tahay. Qas iyo qallaase waa ka soo gudubtay, waa laga adkaaday Al-Shabaab, Alqaacida waa laga adkaaday. Mooryaanta ayadana, mooryaanta shilimada ku shaqaysa oo lacagtu intaas Carabtu soo siisa lacagta. Sir baan idiin sheegaya caawa, sirta aan caawa idiin sheegay shacabka Soomaaliyeed ma maqlaysaan, ima dhegaysanaysaan. Aniga mooryaantaad dhegaysanaysaan, wallaahi billahi tallahi mooryaantaad dhegaysanaysaan kulligii. Saama share garaynaysaan? Haddaad i dhegaysanaysaan waa share garayna, si fiican baad i dhegaysanaysaan kulligiin. Share garay haddartaan intiina ku jirta share garay. Sir baan idiin sheegaya. Waryaa, waryaa, madaxweyneheennu maalin dhoweyto wuxuu la hadlay, sir baan idiin sheegaya, madaxweyneheenna sharafta leh ee xalaasha ah ee ninkarmeedka ah wuxuu la hadlay madaxweynaha dalka Turkiga. Ilaahay ha sharfo, amiiru lmu'miniin, muslimiinta amiirulmuslimiin, ninka muslimiinta oo dhan amiirkooda ah yuu la hadlay. Erdogan buu la hadlay. Waa la iswaraystay, tahniyad baa lasaga waraystay, coronavirus baa laska waraystay iyo in laga hortago. Sidoo kale sir baa loo sheegay madaxweynaha: lacagaa lasoo dirayaa, dalka khalkhal baa laga beerayaa, digtoonow, diyaar garow, annaguna garab taagannahay. Sirtii baa loo sheegay madaxweynaha, inqilaab xataa in balaayada lala dabacsan yahay o dhan baa loo sheegay dowladda. Trump sirdoonkiisii, yani Trump yana dhihi, Erdogan sirdoonkiisii oo dhan buu wargeliyey, ciidamadiisa guduhu wargeliyey inay digtoonaan galaan, maayala in la qarxiyaa la rabaa laftigooda, Muqdisho la rabaa qarxyo waaweyn in laga waa sirtii baa la gudbiyey. Ilaan Turki waana Asia waana Yurub, Yurub oo dhan buu la wadaagay warbixintii in magaalada Muqdisho qas iyo qallaase iyo balaayo iyo lacag xoog leh la geshay ee Alqaacida iyo Al-Shabaab qaraxyo waaweyn, coronavirus ay ka daran yihiin. Sheekadii yaana kugu daalin, waxaa ka xanaaqay arrintaas oo isaguna ogaaday amiirka Qatar, xafidahu Allahu tacaala. Yaa ka war helay? Farmaajo soo waxa: "Hello, assalaamu calaykum, kayfa xaaluk? Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal." Acmaasha Allah naga aqbalo. Ixdaruu, khuduu xidrakum ya shacb Somaal, naxnu macakum, waana idin jecelnahay, waan idinla jirnaa, digtoonaada, dalkiinni waa lagu soo maqan yahay. Kii Qatar baa soo wacay shib ka Qatarna Trump buu la hadla. Wallahi baan been idiin sheegnay, billahi tallah. Dhac, Erdogan baa la hadlay, kii Qatar baa la hadlay. Dhac, kii Qatarna wuxuu soo wacay Trump buu soo wacay, automatic buu u soo wacay. Wallahi baan been ku sheegay. Camo Trump, hi, how are you? We are doing good. We are in the month of Ramadan. We have a big problem, and that problem is the coronavirus. But we have something worse than coronavirus. We have the Arab Al Qaeda and the Arab of Somalia. They are uniting to destroy Somalia. Keep in mind, Mr. Trump. They are sending a lot of money, so a lot of money to Somalia to bring corruption and fighting and explosions, bombs. Fiiriya, Erdogan baa wacay madaxweynaheena. Generaal baa dhahay, yaana isqawinis caawa. Generaal baa generaal, generaal, generaal baa caawa. Wallaahi kii indhacdaba waa xirtay. Yaa loo diidaya? Yaa xiran karin oo yay dhalay? Generaal baa saasaan ku ah. Kulligii share garay mooryaantan xaqni xaaraanta xaaraanta u dhashay. Waxa weeyaan marka walaalayaal, Erdogan baa madaxweynaheena wacay, hiil iyo hoo iyo garabkaagaana, ciidankii baan dhisaynaa, maasha Allah. 2 milyan buu bil walba siiya oo toos ah koon ku dhacda. Ciidamada wixii gooni iska day, ciidamadii isgaarsiintii, infantarigii, kuwii duulahayey, kuwii quusahayey, kuwii saxaraha ka dagaalamayey, kuwii laba duulahayey, way og yihiin. Waxaa la rabaa in mishinka dowladda waa socotaa ilaa Kismaayo maahane, ilaa iyo Kenya la gelaya. Taasaa la rabaa in laga hor istaago dowladda Soomaaliya. Fiiri wala idinka dagaalka ma fahmaysaan. Carab waa ku jabtay Libiya, Carab waa ku jabtay Libiya. Carab waxba caawa gacan kuma haysta. Iiraan baa qabsatay Ciraaq, waa ku jabtay Iiraan. Carab lacagteedii baa Ciraaq lagu dumiyey, caawa Iiraan baa haysata. Suuriya, waryaa, Suuriya lacagtii Carab baa lagu dumiyey, dad ahlu sunna ah, 90% waa ahlu sunna, caawa Iiraan baa haysata. Yeman, waryaa, dad ahlu sunnaha weeye, waryaa, lacagtii Carabtaa lagu dumiyey, nimankan Yuhuudda ah. Waryaa, caawa Iiraan baa haysata Yeman, Xuuthiyiin baa haysta, Shiica. Aaway diinta Islaamka? Aaway xaqii loo hilin lahaa? Waryaa, Soomaaliya, waryaa, iyo Falastiin waa la gaday. Waryaa, Soomaaliya waa for sale, waa beec. Carab baa rabta inay gadato.
Ya Soomaali, lacagtii Carabtuna waa soo gashay dalka. Dariiq kasta waa lagu fashilmay, waa lagu fashilmay maamul goboleed, waa lagu fashilmay iskaashiga, waa lagu fashilmay dagaal hubaysan, waa lagu fashilmay kii qabyaaladda, waa lagu fashilmay shirki kumade, waa lagu fashilmay shirki Mudulood, waa lagu fashilmay shirkii Majeerteeniya iyo Daarood, waa lagu fashilmay shirkii Habraha Isaaq. Kulli waa lagu fashilmay. Warya, warya, waa lagu fashilmay, kulli waa lagu fashilmay. Runtaan kuu sheegaya, waryaa, waxaa la duminaya waa dalkaaga, waryaa. Kulli mooryaantii xiiraysay waa lagu fashilmay. Waxaa la arkay horumarka shacabka Soomaaliya, shacab iyo xukuumad in gacmaha la isqabsaday. Ilaa waxaa la arkay xoogga dalka la garab istaagay, geesiyaalka Soomaaliyeed in la garab istaagay, muwaadiniinta xalaasha in la garab istaagay ayaa la arkay. Waxaa la rabaa marka waxaas in laga hor yimaado, mana dhacayso. Haddaan nahay Soomaali mana yeelayno. Carab waa naqaanaa, dhibku noo geysayna waa naqaanaa, Kenyana waa naqaanaa, Itoobiyana waa naqaanaa, wixiina necabna waa naqaanaa, wixiina jecelna waa naqaanaa, gumaysiga Ingiriisna waa naqaanaa, reer Yurubna waa naqaanaa. Corona alla u keenay, corona alla u keenay, corona alla u keenay, corona alla u keenay, corona alla u keenay. Waa mashquulsan yihiin. Corona alla u keenay. Fursadda ha laga faa'iidaysto, ha la xaaqo mooryaanta, jirida ha la xaaqo, Alqaacidada ha la xaaqo, tuugta ha la xaaqo, xaaqa, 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 deg deg ha loo xaaqo. Shacabkana waa diyaar. Taayir xunoo la gubo waa la qabtay, kulligood waa la qabtay caawa. Labiska ciidamada oo la soo xiranayana waa ka warayna. Degmo kasta, xaafad walba ayadaa mas-uul ka ah deegaankeeda. Guddoomiyihii shaqaysan waaya waa in xarigga la soo dhigo. Guddoomiyaalka Al-Shabaabka la shaqeeyo, ragga ciidamada ee Alqaacida la shaqeeyo, ayagana waa in xabsiga la soo dhigo, deg deg loo soo dhigo xabsiga. Uma dulqaadanayna intaa in ka badan, mana yeeli doono, ma yeeli doono. Moryaan waa in gacanta lagu dhigo. والله بأنا بني دي الشيء، والله يا شعب الصومالي الحبيب، شعبك حبيبك يا شرفت لي، والله موريانتي USC baa aniga iga sheekaystay, saaxiibadii wey Habar Gidir. Aniga dharka waxaan xiran jirnay dhehen ciidamada Soomaaliyaan xiran jirnay, aasaan dadka layn jirnay, minaan tuutaha ciidanka booliska, nabad sugidda, gaashaandhigga, militariga minaan xiranno aan dadka gowrici jirnay, saqiirkaan gowrici jirnay, haweenkaan gowrici jirnay, odayaashaan gowrici jirnay, dadka shacabkaan gowricin jirnay, minaan si aan u kicina dadka. Waana midii aan ku guulaysanay. Haya caawiyaa la gowrici talow ma Abgaal baa la weerari oo dadkiisa lalayn, mise Habar Gidir, mise Raxan Weyn, mise dadka masaakiinta oo meelaha taagtaagan? Shacabka Soomaaliyeed waa inuu diyaar garoobo. Yuhuud Ilaahi baa yidhi iyo yuhuud raac, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah, adfa'ahu Allah. Mar kastay kiciyaan balaayo iyo fitno iyo fitno, markay kiciyaanba Allah baktiyo. Gaalo markay fitno kicisaba Ilahay baa baktiyo. Ma fariisanayaan, ha moodina inay fariisanayaan. Wallaahi fariisanayn oo bilaahisa fariisanayn oo tallaahisa idin daynayn. Soomaaliyay, dal la idinma ogola, dowladnimo la idinma ogola inaad dalkiina dhisataan, khayraadkiina la soo baxdaan. Bal maxaa la yidhi? Corona virus hadduu guri baan ku jiray, halkaasaan ku xirnahay. War corona virus ka xarooda shacabka muslimka ah. Horgoryihiinan gala reer Muqdisho. Waxaan maqlayay kuwa Hargeysa ka soo hadlaya, SNM hadlaysa oo leh waxaa naloo diiday corona in ku dhacay. See naloo dhihi karaa corona inkuma dhicin? Corona idinkuma dhicin, see naloo dhihi karaa annagoo SNM? See naloo dhihi karaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, niman corona virus baan ugu dhacay u dagaalamaya, ka war. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ka war. Or SNM calankeedii waa dhacay, waa dhacay, dhulku galay. Dadku waa Soomaali, waa dowladda Soomaaliya la taageersan yahay. Sacad Yuunus, Ciise Muuse, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yuunus, habrihii oo dhan, habrihii dowladda ahaa kulligood. Farmaajo caawa halow lagu haya la raaco wala bil kulli Garxajis, Carab, kulli la tag, la dhaqaaq, nag la dhaqaaq, la tag, la bax, la tag Muqdisho kulli Arab kulli haddii la kulli dhaqaaqi tage. Waxa dalkii waa israacayba, Soomaaliya waa israacday. Waxaa loo baahan yahay marka waxaan wax cusub ma aha. Mooryaantan weligeed bay saa samayn jirtay, gaar ahaan Ramadaanka, taayire la guba iyo qarax iyo wixii waa laga adkaaday. Hadda marka shacabka tuutiisa in ciidamada lasoo xirto dadka lalaaya waxaan ma wax cusub ba horta. Annaga mudaaraad waa diiday Al-Shabaab inta shira Alqaacida Ciyaalkii dugsiyada Qur-aanka intaa loo soo dhiibo taayrool horta guba. Amiir almu'miniinkii ino Godane waa dhintay, Sheekh Cali Dheere iyo Fuaad Shangoole iyo midkii haddii ay kudma Amxaarka ahaa. Amxaar xagee ku dhashay? Amxaarka Al-Shabaabka ninka xukuma wuxuu ka yimid Maqalla iyo meel ka daran buu ka yimid. Waluu Soomaaliya u dhalan iyo bila iyo tol. War niman yow, kaalaya niyow. Ninka Kismaayo kuma dhalan baan maqli. Faarax Macalin, Ilaahu khayr baan maqlay oo leh, war ma Axmed Madoobe baa Kismaayo ku dhashay oo reer Jubbaland? War ma Seeraar baa reer Jubbaland? War ma Sheekh Casow waa sheer reer Jubbaland? Ma aha, waa niman halkaa ka yimid haddii Ilahay kuidmaayo. Faarax Macalin run buu sheegay. Anigu waxaan ku hubaa, wallaahi baana been sheegin, bilaahi tallahi, baasaboorka Etoobiya inay haystaan. Carwakaas Shaafi Raabi Maraykan buu yimid. Muxuu ku yimid? Baasaboorka Etoobiya ku yimid. Kulligood baasaboorka Etoobiya ku safraan. Nimayow, ilaa goormaa la isasiraaya? Ilaa goormaa been laysu sheegaya? War Soomaalidii xalaashahayd Xamar ma joogto, waa laga qixiyey. War Soomaalidii xalaashahayd Kismaayo ma joogto, waa laga qixiyey. War Soomaalidii xalaashahayd Hargeysa ma joogto, waa laga qixiyey. War Soomaalidii xalaashahayd Garawa ma joogto, waa laga qixiyey. Aaway Soomaalidii dalkan u dhalatay oo iska lahayd iyadoo? Aawaye? Meeye? Xaggay jiraan? Xaggaa ku maqan? Sheega, idinka idin weydiiyey. Ha sheega, aaway dadkii iyo dalkii dalka iska lahaa? Meeye? Xaggaa jiraan? Sheega haddee. Meeye Soomaalidii dhaladka hayd? Meeday? Xaggay jiraan? Xaggaa ku maqan yihiin? Maxaa loo waayay? Iya, ii sheega idigu, maxaa loo waayay haddii Ilaahay guud maayo? Iya, sheega. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo anigu aan ka mid ahay waxay heegan caawa ku jiraan inaan layno, inaan qabanno, inaan xirno mooryaanta tuutaha soo xiranaysa oo shacabka Soomaaliyeed laynaysa. Waxaan waa naqaanaa USC aa xiran jirtay, ebeeyaha og oo dadka layn jirtay, laakiin hadda yaa la sira, yaa la khalda, yaa been loo sheega. 10 taayira qiiq la kicina, 10 Alqaacida iyo ciyaal yaryarna waa la keena. Diidnay arwaa, diidnay Farmaajo, aa diidnay Farmaajo. Boqor waaye, madaxweynihii dalka waaye, isagaa dalka xukuma. Maxaad kaloo sheegaysaa? Marka waxaa weeye, Soomaaliya ha noolaato. Waxa nolosha Soomaaliya u diiday waa la yaqaanaa. Mooryaanta xaaraanta waa la yaqaanaa. Ciyaalka la khalday waa la yaqaanaa. Wiilashanadii weeyi. Waa u caqli calayna, waa soo sasabayna, waa keenaynaa, afuraan siinayna, shaqaa la siinaya. Maxay kaloo rabaan? Guursada, cuna, cabba. Maxaa inka maqan? Kalluumaysta, beeraha qota. Ray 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 ray, xaa la rabaayoo kale? Nolol maaho, nolol maa rabtaan mise naaraad rabtaan? Naartii Alle xaad rabtaa? Bal waxaad xaad rabtaan sheega. Bal waxaad xaad rabtaan? Dadkaan xay rabaan? Bal sheega idinku xay rabaan. Corona virusa caradii qasaya, aasay isu imaahayaan, aasay sankaysa saarayaan. Fiirsha, amaan idiin sheeg, nin dhakhtara hadda isoo wacayey, hadda isoo wacayey. Wallaahi billaahi tallaahi, dadka mudaaraadaya waa dad coronavirus faafinaya, waa in la xirxiro hadda. Wallaahi nin dhakhtara isoo wacayey, waa Ingiriiska, wuxuu ii sheegayey waa Soomaali, intay ayagoo coronavirus qaba bay gabar casuumaad ugu yeran, kaale bay dheheen, inay ku daartaan bay, inay dilaan bareen gabadha. Gabadhii baa buu ku dhacay, gabadhii baa dacwaysay, waa la raacay, waa la helay, run xarig baa lagu tuuray. Hadda waa xiran yihiin, wallaahi billahi tallahi waa xiran yihiin. Kuwii gabadha coronavirus ku riday yaa la xiray hadda. Nin dhakhtara wallaahi iga dhigay, wallaahi wallaahi wabilaahi watallaahi, waa soomanay, Ramadaankiina wax yar baa iga dhiman. Kaaleed riyaaney hey ha a cunto iyo coronavirus iyo qufac iyo balaaya isugu diray beb. Gabadhii waa soo dhacday. Wallaahi gabadhii waa dacwootay, gabadh aqoon-yahanada waa dacwootay, Ilaahay caafiya iyadani. Wallaahi way dacwootay, ayagiina xabsay ku jiraan Soomaalida ahaa. Adeer, kuwa mudaharaadaya waa coronavirus, ha la buufiyo, ha la buufiyo, ha la buufiyo now. War waxa ha la buufiyo, deg deg ha loo buufiyo. Waxa ka qurunka maxay yihiin? Wax corona faafinayo la dhowranayo, deg deg ha loo buufiyo. Amarka waxaa bixiyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Buufiyo, laaya waxa kan qurun mooryaanta. War hal qof baa 5000 oo qof coronavirus ku ridayay. Maxay yahay dadkan coronavirus faafinaya? Maxay tahay? Wasaaraddii caafimaadka oo amarkeedii loo hoggaansami waayey.
Maxay tahay wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha diinta oo warkeedii la diiday? Maxay tahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya warkiisa la diiday? Maxay tahay madaxweynaha Soomaaliya codsigiisii la diiday? Maxay tahay wasaaraddii arrimaha gudaha codsigeedii la diiday? Maxay tahay wasiirkii warfaafinta codkiisa la diiday? Xaqiraad, edab darro, dembi, criminals, mafio. Lacagtii carabtaasaa u socota. Money hiya silaaxun man laysa lahu fasaaxatun, buu yidhi ninkii carabka gebiyey. Waa codka ninkaan codka lahayn, lacagtii carabta dhawaaqaysa. Taayir ka fog arrintu. Shacabka Soomaaliyeed in la laayaa la rabaa, malaayiin coronavirus inuu laayaa la rabaa. Dadkan mudaaraadaya waa dadkii coronaviruska qabay wey, waa al-shabaabkii coronaviruska qabay wey. Hala laayo, hala qabto, hala xiro, maxkamad hala saaro. Beritaan maqalno maxkamad baa la saaray, deg deg toogasho. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Abaalkoodu wax kale Ilaahay baa yidhi laaya mooryaanta, jirida, daydayga, qaadicu dariiqa, laaya, laaya, laaya. Allah yidhi subxaana wa tacaala an yuqataluu, waa in la laayo, aw yusallabuu, marka inta la dilo halkaa dar tiirka lagu xiro meydkooda ee baktigooda, gacmaha iyo lugaha isdhaaf loo jaro, tuqataca aydiihim, gacmaha laga jaro iyo lugaha laga jaro isdhaaf, aw yunfaw min alardi, dalka in laga cayriyo, tarxiil lagu dhufto. Waa khizyun bay adduunka ku leeyihiin, dulli bay ku leeyihiin adduunka, aakhirana cadaab bay ku leeyihiin. Ha la qabto, dalka ha la difaaco. Wixii damiir laho dadkeenna inta hartay dagaal bay ku dhamayaan, dadkeennu waa babeen inta hartay iyo caawa Xamar ubanso shacabka Hawiye ma wax la laynayo, coronaviruska lagu faafinayo. Fidna wadayaal weeye kuwaas, in la qabto weeyaan. Geesiyaalka Hawiyaha istaageen, waddaniga Hawiyaha istaago, waxtarka Hawiyaha istaago, ganacsadaha Hawiyaha istaago, culimmada Hawiyaha istaageen. Waxa kan mooryaanta ha qabteen, ha laayeen, ha laayeen. Waa qaxday Damuljadiid, waa qaxday Damuljadiid, Mudug bay noo timid. Damuljadiid waa wiilashanadii. Damuljadiid ha noo fadhiisato, salkaan u dhigaynaa, salka, salka, salka. Iswaalwaal lagama yaqaan reer Galmudug. Xamar booto Xamar bay taal, lagama yaqaan. Nin walba 20 nin baa hoos fadhida, 20, wallaahi bilaahi tallaahi, mid walba 20 baa la hoos fadhiisay. Kiis waalana shan xabaa u taalla. Xaswaali kara iyo Damuljadiid isku waalwaali karta Mudug ma jirto. Waxaa iska ilow, shib idab, shaarkaa qaado, salisaytuunkaa qaado, laba laba gabdhaha reer Mudug oo quruxda badan iyo Galmudug quruxda badan, ra'iisul wasaaraha kuwii caadada ka yaabay, gabdhihii gaduudnaayo guursada, dhaga aayar, nasta haddii la nasta, nasta, degdegtoonow aayar, cuna, caba, mushaar qaata, noolaada, dalkiina u shaqeey. Isku dirka fidnada, dhaqanka Daahir Calasow, khaniiska idaabta daran, maxishoodaha baadariga Ilaahay ka furtay, warkiisa ha yeelanina. Fidna walo weeye, waa la soo qabanaya. Halkaana waa la soo qabanaya kuwa SNMta ee Florence Alqaacidada joogta, carruurtiina godanay waa la soo qabanaya. Wallaahi bilaahi Maraykankuna ku daba jira. Dagaalama, carabkiina ku dagaalama Soomaaliyey, hubkiina ku dagaalama. Kismaayo maahana, waa inaad Nairobi laamuu salkeeda ciidamada xoogga dalka deg deg waa inay ogolaan, laamuu salkeeda waa inay joogaan a week or two. Socda, lug ku socda. Wax idin celinaya caawa oo Bu'aale ciidamo jooga caawa idin celinaya, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiraan. Sii daaya ciidamada, maxaad sugaysaan? Maxaad la baqaysaan? 90% waxaad ka baqaysaan waa psychology, waa been, waxba kama jiraan. Sii daa ciidamada, waryaa, horey u sii daa. Xaggaane Ceel Waaq waa inay ka soo hadlaan ciidamadu, Ceel Waaq waa inay ka soo hadlaan. Saa u sii daa Gariley, saa u sii daa waryaa Afmadow iyo haddii la kudmayo Xagar iyo haddii la kudmayo Badhaare iyo haddii la Raskamboni, saa Kismaayo xagga uga soo gal. Dalka gacanta lagu dhigo, bir ha lagu qabto gacanta dalka. Amarka waad haysataan, amarka waad haysataan. Miskiinka la boqorsan Soomaaliya, dalkaa la difaaco, dalkaa la difaaco, diinta ha la difaaco, Ilaahay laga boqo. Soomaaliya noolad, waa guulaysatay Soomaaliya, cadowgii waa jabay, mooryaantii waa jabtay, Alqaacida waa jabtay, dhaalim waa jabay. Guulaysta Soomaaliya, socda hore, hore u socda. Laakiin idinkana maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa cadaalad. In Allaha ya'muru bilcadl. Ummaddan inaad cadaalad ku dhaqdaan baa laydinka rabaa. Walixsaan, axsaan inaad u fashaan ummaddan baa laydinka rabaa. Waa ummad rafaaday oo qabiil, magaca qabiil lagu soo baabi'iyey, oo magaca bale iyo baas lagu soo baabi'iyey, oo magaca jabhado quruur oo baktiya lagu soo baabi'iyey. Qabiil, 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 qabyaalad baa lagu soo baabi'iyey. Farmaajo maaha madaxweyne Mareexaan doortay maaha ama Daaro doortay, madaxweyne ummadda Soomaaliya dooratay wey.
Allah baan kugu dhaarshay, imaam caadila noqo, midka Ilaahay hooskiisa harinayo yowma laa dilla ilaa dilluh, maalinta hoos uusan jirin Ilaahay hooskiisa mooye. Cadaalad baana deeqda, jaala madaxweyne, cidna ha wilini, laakiin waxaad u dhaaratay dalka, dadka, diinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Aaway dalkii, taalla madaxweyne? Aaway? Siidaa ciidamada dalka, xuduudihiisa gal. Wallaahi ummadda oo dhan baa ku taageeraysa, inta ku necab baa ku taageeraysa, ku jeclaanaysa, kuu ducaynaysa. Dalka Soomaaliya oo dhan gacanta ku dhig. Macdantii baa la guranaya, khudaartii baa la guranaya, dhuxushii baa la guranaya. Jaala madaxweyne, yaa u dhaartay? Adaa u dhaartay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallahi, yaa dhaartay? Jaala madaxweyne, adaa u dhaartay. See dhuxusha loo guran karaa? Kenya dekadii Kismaayo haysata, Kenya haysata, guranaysa kalluunkeenni. Kenya guranaysa kalluunkii Soomaaliyeed. Waa in aad wax ka qabato, jaala madaxweyne. Xuduudda dalka Soomaaliya adaa mas-uulka ah, dalka, dadka, diinta adaa ku dhaaran jiray, kitaab jaamacad marta. Haddaad wax ka qaban weydid, maalinta qiyaame Ilaahay baa ku weydiinaya. Farmaajo, Rabbi subxaanahu wa tacaala adigu ku weydiinaya, nin kale ma weydiinayo, aadaa lagu weydiinaya. Dadka Soomaaliyeed ee gaajadu dishay, Kenyaatiguna guranayaan xeebihii Soomaaliya, aadaa lagu haystaa maalinta qiyaame. Waa inay kalluunka shacabka Soomaaliya gurtaan. Dhuxusha la jaraya waa in la joojiyo. Qabyaaladda Soomaaliya waa in laga dhammeeyo. Maamul goboleed waa diidnay. Hadda Boosaasaa laga soo wacayay. Shacabka Soomaaliyeed dowlad bay u baahan yihiin. Waxba ma hayo walaalkeen Dani, khayr Allah siiyo, waxba ma hayo. Maxamed Yuusuf Aarajaan baa meeshaan haysata. Rag baa keensay ninkan, 5 milyan baa lagu keenay iyo wax lamid ah. 30 milyan bayna rabaan inay ka sameeyaan. Wallaahi billahi, sheekadaan idin haya. Lacag baa lagu fangareeyey Dani, rag baa keensaday, meel baa la fariisiiyey. Raggu waxay rabaan 30 milyan inay ka helaan Puntland, 30, 40 milyan ugu yaraan inay ka sameeyaan, 50, 50 ilaa 60 ilaa 400 milyan baa NGO-yadina dowladda Soomaaliya halkaa ku dhogtay. No NGO shaqayn karta oon soo marin Farmaajo ma jirto. Dhammaatay. NGO dambe Soomaaliya ka shaqaynaysa oon Villa Soomaaliya soo marin ma jirto. Dhammaatay sheekadii. Maxaa tahay? Xagee ka timid? Yaa ku soo diray? Budgetka aad wadatid meeqa weeye? Haye, xageed ku bixinaysa? Mashruucaad hirgelinaysa muxuu yahay? Halkaas haye, soo mara akoontada dowladda, xaggaa sii marto simba. Xagee la aadi? Guri baa iyo gabla. Waxaa weeye marka rag baa keensaday Deni, dhowr milyan bayna ku keensadeen. Mana xukumo waxba, wallahi waxba ma xukumay, billahi tallahi. Rag baa maamula. Aya waayo, mid baa soo qoraya oo Farmaajona Fahd baa keensaday, Fahad Yaasiin baa maamulaha oo milkiiluhu waa Fahad Yaasiin. Maya, Axmed Madoobe baa milkiilaha ah. Axmed Madoobe ma Axmed Madoobe waxba kama ahee. Sheekh Daahir yaa xukuma carrada. Ah, Sheekh Daahir baa xukuma. Milkiiluhu waa Sheekh Daahir, milkiiluhu waa Sheekh Daahir. Adeer, Farmaajo nina uma taliyo ama ogo soo. Wiilkaan maasha Allah, wiil yaroo adeer uu yahay wey Farmaajo, mana ku milkiilana maaha, waxna maaha. Af carabigiina Farmaajo waa barto kaa qadar wacayo. كيف حالك؟ انت طيب؟ رمضان تقبل الله منا ومنك يا آل ثاني، يا آل ثاني، آل ثاني. Farmaajo af carabi ku hadlay, bal gawar آل ثاني ku haya gawar. بارك الله فيكم يا آل ثاني. Haye, waxa weeyaan marka adar gacal iyo Sheekh Casowe iyo Sheekh Daahir yaa xukuma Kismaayo. Wallaahi buse Sheekh Axmed waxba ka hayn, nothing. Sheekh Daahir wakaa heshiiska saxiixay. Sheekh Daahir war ma beentay ba? War Sheekh Daahir ma taqaaneen weligii? Andar hoos buu ka xukumay. War yaa Garawa xukuma caawa? Ma maxaa hebel Yuusuf, ninka itixaadka ah, ninka itixaadka, shiikha itixaadka ah, jamaacatu litixaad, alansaar, jamaacatu alansaar, jamaacatu nus, jamaacatu alictisaam. Sheeko yaa bisha yaa war waxa kale annagana weydiiya niyo, annaga runta dii sheegayna. Garawe itixaad baa xukuma, ururka alitixaad baa xukuma. Ikhwaan Muslimiin Damul Jadiid oo isku biiray afgembi bay wana wadaan. Facebook ay afgembi ka wadaan. Ikhwaan Muslimiin, Alqaacida, kulligood Facebook ayaga hadda haysta, waa soo sheergarayaan. Shiikha Seattle, shiikha Minnesota, shiikha Canada, shiikha xaqii waa koox yar oo ibliisiina oo koox oo diinta ka been sheega wey. Facebookna gacanta ayaa ku haya. Faham aarajan dalka inay xukunto. Maxaa Dani muxuu xukumaa? 30, 40, 60, 70, 80 milyan baa laga samaynaya. Waad maqlaysa Dani muxuu lahaa? Sanadkan budgetkii soo galay wuxuu ahaa 400 oo milyan, NGO-yada keliya 400 oo milyan. Dowladda Soomaaliya halkaa ku dhogtay aarajan. Ayadda naga daaya. Marka waa la xukuma, Fahad Yaasiin baa dalka xukuma, waa milkiilaha Fahad Yaasiin baa hayo. Farmaajo waxba kama hayo, Khayr waxba ma hayo, walaa war waa been waxaas.
Madaxweynaha Soomaaliya oo u dhaartay Soomaaliya waa Farmaajo weeye. Wiilkaana adeer buu u yahay. Hadduu wax u tarjuma marmarka qaarkood hadda waa wax fiican, annagu waa soo dhaweynayna. Laakiin Fahad Yaasiin baa milkiile ah. Xaasnimaya dacaayad weeye. Dacaayadda naga daay dee, dacaayad saaxiibayaal, dacaayadda naga daay dee. Fahad Yaasiin baa ah waxa annaga noo sheegta. Ma Fahad Yaasiin baa milkiilaha Soomaaliya ah? Wiilkii yaraayo anugu Yaman aan maaragtay markaan professor ka ah, macallinka ah yimid oo alifka see loo xariiqa bartay. Xalana ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho corona ka jira caawa. Magaalada Muqdisho isbitaal waxaanu ku faraxsanahay, yani dowladda Turkiga oo dadaalaysa, Ilahay khayr ha siiyo. Dowladda mashiina soo gadanaysa. War wallaahi bilaahi tallaahi, Muqdisho dadkii waxay u dhimanayaan tarab tarab bay u dhimanayaan. Hargeysa koox koox bay u dhimanayaan, meel walba. Dadka Xamar joogow, Hargeysa joogow, qufac ma idin hayaa? Qandha ma idin haysaa? Daal ma idin hayaa? Lafa xanuun ma idin hayaan? Haa, kulligood corona ku wada dhacay. Haye, jaad iyo qurun iyo xaaraan iyo khamro iyo daroogo iyo been iyo qabyaalad iyo qiiq corona xambaarsan oo ummaddii Muqdisho lagu sii daynayay. Corona ha ku faafo. Ruuxan gacan bir ah lagu qabto, mooryaanta tuugta gacan bir ah ha lagu qabto. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا. War aayaddii Ilaahay qaata nimanyo. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, bisha Ramadaan dadka waxaa lagu guulay, guul ku gaaraysa dowladda Soomaaliya waa Alla ka cabsi. Wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun. Ilaahay ka cabsada aad guulaysateen. Ilaahay ka cabsada. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay maaragtay wuxuu la jiraa kuwa Ilaahay ka cabsada. Sabir iyo Alla ka cabsi haddaad la timaadaan, dowladdow, shacabkow, dhagarta iyo shirqoolku waxbay kama qaadayaan. Wain tattaquu wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shayan. Haddaad sabirtaan, dulqaadataan, Ilaahayna ka cabsataan, shirqoolka iyo makriga iyo balaayada la kicinayo waxba inkama qaadayso, guulaysanaysaan. Beder, Beder bishii jihaadkaa lagu jiraa. Ciidanka xoogga dalkaas ha jihaado. Luqluuq walba, xaafad walba, dukaan walba, guri walba, dhulka hoostiisa. Sir baan idiin sheegaya: meelaha mudaaraad ka socdo iyo Makal Mukarama iyo xaafadaha, dhulka hoostiisa ay nimanka qoteen. Cidna ha u sheegina. Dhulka hoostiisaa la qotay baan niyow. Maxaa waxa kan yaa Muqdisho caawa taga? War adiga qarax baa la ridayaa, waad cayrsanaysaa, dhulka hoostiisana la gelaya. Dhulka hoostiisa, dukaamada hoostooda, guryaha hoostooda baara. Luqluqyada xaafadaha dhulka hoostiisa hala baara. Qalab soo qaata dhulka hoostiisa. War sirtaan idin baa waabina, wallahi billah, waxa kan haddii Ilaahay fidmaayo sirtaan idiin sheegayna. Run baan wallahi idin run baan idiin sheegaya. Waagu naba sugidda bay maqlaysaan. Underground basementiga dhul hoosaa jira, dhul hoosaa jira. Khayr baan idin rajaynayaa. Soomaaliya waa guulaysatay, guul bay gaartay. Ilaahay ha ciseeyo. Annagu waxba kama rabno. Halkaasaan guryaha ku xiranna, waa ii jeedaan miskiinka alle. Halkaasaan guri soomaarta biraha igu xaraysan, halkaasaan guriga ku xirna, halkaasaan corona ka fadhiya. Dadkii dhintay ma tirin karo. Yurub, Sweden, meel walba boqol boqol baa dadka u dhimanaya. Intii dhimatay, oday adeerkayo Golcas yaan arkahayay, 2 bilood buu dalka joogaaba, sida lay sheegay, 2 bilood Soomaaliya ka yimid, Sweden. Ilaah u naxariiso. Inta qof ma tirin karo, inta qof ma tirin karo, ma tirin karo, ma tirin karo. Dadkii boqol boqol, laba laba boqol baa loo dhimanaya. Meeshaan Ilaahay baryi lahayn oo nabigeena ku salin lahayn. Yaa ciyaal SNM ah? War Facebook waxaa haysta SNM iyo USC fan. Ciyaal lacagta laga soo siiya haysta oo Alqaacida haysata. Ku dagaalama media oo dalka difaaca oo dowladda difaaca oo carabkiina ku difaaca oo maalkiina ku difaaca oo sharaftiina ku difaaca, dalkiina difaaca. Inta dalkii joogtana waxaan leenahay Soomaali weyn, gacmaha isqabsada, ciidamada gadaal ka gala oo caanaha ka daba qaada oo hilibka ka daba qaada oo baruurta ka daba qaada oo subagga ka daba qaada oo masxaradda ka daba qaada oo dhiirigeliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Magacii jiri guulaysta, dhiirigeliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel walba, Baydhabo, Garowe, Hargeysa, Muqdisho, Caabudwaaq, Dhuusamareeb, meel walba, Hiiraan, kacdoon. Ciidamada xoogga dalka hal mar amar la siinayo, hal mar istaagayaan. Maxay ciidamada maa la isu keena awooddooda? Al-Shabaab ba intay isu keenaan bay maalinba meel weerarayaan. Ciidamada awooddooda ha la isu keeno. Sirtaan idin siinayaa. 30,000 hal mar ha la geliyo Jubbada Hoose, 40,000 ha la geliyo xaggan, hal mar gobolkiiba hal mar ha la weeraro. Wax allaala waxaa tignika haysataan hal mar isu keena.
War annaga noo dhiiba hoggaanka ciidanka, haddii kale waxa kan war waxa kan maxay yihiin, waxa kan maxay yihiin, noo dhiiba annaga. Al-Shabaab 500 oo wiil bay isu keenayaan, meel bay weerarayaan. Ma ka lidataan idinku? Dhusamareeb gacanta ku dhiga, oo Gaalkacyo ku dhiga, oo Garawa ku dhiga, oo Hargeysa ku dhiga, oo dalka oo dhan gacanta ku dhiga. Maxaad sugaysaa? Sugeeya awoodda ciidanka. Ciidanka hala sugeeyo oo talis xoog leh oo dhexe oo xalaal oo daacad hala helo oo amar kala qaadanayo oo isu gurmanayo, isjaajuusaynin. Magaalada Muqdishona ciidamada waa in laga saaro bisha Ramadaan si aan la isugu soo gaban, si aan la isugu soo gaban. Ciidamada la shaqeeya Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo alqushaash kale ayagana il dheeraada waa in loo yeesho. Waa in laga saaro ciidamada magaalada Muqdisho oo loo sameeyo ciidan darays gaara leh oo hal amar meel ka qaadanaya madaxweynaha ummadda Soomaaliya. Dhammaan xaafadaha heegan waa in la geliyo shacabka. Ciidan loogu talagalay Ramadaanka oo gaara waa in la sameeyo. Meelaha waxaan abaabulka ka soo socdana waa in la og yahay ganacsatada, odayaasha, wadaadda kusheegyada, haweenka, dumarka, isku xir line baa jira. Maamulkii hore, kii ka sii horeeyey, kii ka sii horeeyey, xisbiyada xaaraanta, kulli network baa jira. Lacag baa ku socota magaalada Muqdisho. Carbeed khayr baan idiin rajaynaya, maskiinka Alle oo heegan amraya dhammaan xoogga dalka, dhammaan shacabka Soomaaliya. Khayr baan idiin rajaynaya. Innagana maxaana laga rabaa? Waan guulaysanaynaa haddaan Ilaahay ka cabsanno. Soomaali weyn qabiil ma rabno. Waan guulaysanaynaa haddaan daacad nahay. Waan guulaysanaynaa haddaan cadaalad nahay. Waan guulaysanaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed run u sheegayno. Waan guulaysanaynaa haddaan dalka aanan gadaynin, haddaanan dalka aanan dhiibaynin, bad iyo biriba haddaan dalka difaacayno, xalaal nahay. Ilaahay baa noo hilinaya. Waxaan kaloo codsanaya dowladda Soomaaliya, way ku mahadsan tahay in meelihii cuntada lagu cuni jiray la xiray. Way ku mahadsan tahay meelihii kalaabyadii iyo shiishadii iyo khamradii iyo xeebihii lagu tumay inay xirtay. Dowladda Soomaaliya khayr Allah siiyo, aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waa inay garabsato culamaa udiinka Soomaaliyeed ee runta ah ee aan danaystayaalka ahayn. Waa in kulli gacanta la isqabsado. Wactasimuu bixabli Illahi jamiican walaa tafaraquu. Khayr baan idin rajaynaya. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Soomaaliya ha guulaysato, cadowgeeduna ha jabo, ha israacdo, ha walaalowdo. Lilaahi baan nahay, daacad baan nahay, Soomaali baan nahay, nabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa, walaalnimo rabnaa. Jagooyin iyo kuraas wixii qaadanaya qaat. Anu Galmudug mayo, kulli Habar Gidir ay qaato. Wallahi baan rabin iyo billahi tallah. Bas walaalnimo, nabad, tawxiid, nabad, deegaankeena aan dhisano, horumar gaarsiisano, isu turno, isu naxariisano, iskuullo dhisno, jaamacado dhisno, waddooyin dhisno, dekado dhisno, beeraha qodanno. Intaas annagana deeqda simbal. Reer Jubbaland sidoo kale, reer Koonfurland sidoo kale, reer Hirshabeelland sidoo kale, reer Somaliland sidoo kale, reer Garawaland sidoo kale. Maxaa inka maqan? Nin wallow beertaada qodo, badda galo, kalluumayso, cibaadayso, guurso, seexo, salisaytuun beero. Maxaa kaa maqan? Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cadow waa jab.